بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله. Mahad idaylkeed oo dhan Allah ayaa iska leh, awalan wa aakhira. Insha Allah maanta muxaadaradeenna ciwaankeeda wuxuu ku saabsan yahay tarbiyat alawlaad fi lislaam, barbaarinta iyo korinta awlaadda islaamka lagu barbaariyo. Tarbiya macnaheeda waa barbaarin, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah, waxna iska taabsiino kayfa nurabbii awlaadana fi lislaam. War ilmaheena sideen ugu tarbiyeyn karnaa oo ugu barbaarin karnaa alislaam? Nacam, markaan wax badan ka soo hadalnay oo isu soo baraarujinay Alla ka cabsiga, markaan isu soo sheegnay oo wax badan, haddana waa inaan dhankii kale u bayrnaa oo ah awlaaddii iyo tarbiyadoodii iyo maaragtay ihtimaamkoodii. Nacam, awlaaddu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bini aadamka siiyey, nicmooyinka ugu qaalisan bacda alislaam. Marka waxaan rabnaa awlaaddaas oo ayada laftirkeeda wax laiska weydiin doono oo kamid a mas-uuliyaadkana la saaray iyo waajibaadka nagulu leeyahay haddaan nahay waalidiintii ama murabbiyiintii ama in cid kasta oo mas-uul ah bulshadii laftirkeeda ay qayb ka tahay, ayaan insha Allah waxaan rabnaa inaan wixii Ilaahay awooddiisa uu naga karan siiyo inaan wax isaga taataabano insha Allah. Qabla kulli shay, intaanan guda gelin, waxaan rabnaa inaan wax iska niraano. Bal horta maxaa la yidhaha? Maa hiya tarbiya? Tarbiya maxaa la dhahaa? Macnaheeda luqawiga ah iyo macnaheeda istilaaxiga ah labadaba. Nacam, haddii aan fiirno tarbiya, waxaa la yidhaha fi luqa fi halaatha masaadir, saddex masdar ama saddex maaragtay marjac ayaa u noqonaysaa. Waa mar masdarkeeda waxaa la yidhahdaa, ayaa la yidhi rabbaa yarbu, macnaheedana waxay tahay zaada wa nama. Zaada wuu siyaaday, nama wuuna koray. Masdarka kaleeta waxaa la yidhahdaa rabba yarub, waxaana loola jeedaa aslaxahu wa tawallaa amrah. Aslaxahu wuu hagaajiyey, wa tawallaa wuuna maamulay oo wuu idaareeyey, amrahu amarkiis. Qof amarkiis in maaragtay la hagaajiyo lana maamulo ayaa la yidhaahdaa ayaa la yidhi. Masdarka kaleeto ama marjaca kaleeto wuxuu yahay rabbii yurabbi, ay nasha'a wa taracraca. Nasha'a wuu koray, wa taracraca wuuna barbaaray. Nacam, ilmuhuna barbaarintooda iyo korintooda intaas kama baxsanaba. Zaada wanama, inuu kordho, sida hadda ii sheegay uu usoo baxoo kaleeto, daaqoo kaleeto alla laga maslaa. Wuu soo baxaa, dhirta waa soo baxdaa, daaqa waa soo baxaa, wuuna koraa. Aslaxahu watawallaa amra. Aslaxa bimacnaa wuu hagaajiyey, watawallaa amru amarkiisana wuu maamulay. Ilmaha in la toosiyo oo amuurtoodana la hagaajiyo ayadana waxay kamid tahay bitarbiya ay kamid tahay. Nasha'a waa koritaan iyo taracrac barbaarid. Taracrac waxaa la yidhaha canuga markuu yar yahay uu kasoo bilowso asagoo yar oo difli ah, suu u kufkufaayo u socdo ilaa marka dambe heer uu ii sheegay asaga isku maamulo oo asaga uu danihiisa qabsado ayuu gaaraa. Marka markaad fiiriso macnihiisa istilaaxiga ah iyo macnihiisa luqawiga ah, wax isdiidaaya ma aha. Dhankaad istilaax maxaa la yidhaahaa? Tarbiya maxaa la dhahaa macnaheeda horta? Tarbiya waxaa la yidhahdaa, la yidhi, waa camal ama shaqo taasoo ka qayb qaadanaysa tashkiilu alcaqli wa jismi wa khuluq alfard, in la qaabeeyo oo la habeeyo oo la toosiyo oo laga shaqeeyo ma aragtaaye caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan iyo akhlaaq ahaan fardi shakhs. Tashkiil waa qaabayn, waa habayn, waa hagaajin in lagu sameeyo caqli iyo maaragtay jasadka iyo khuluq iyo dabeecadda uu leeyahay fardi. Nacam, markii laga reebaa la yidhi wiraasiga, waxyaalo wiraasi ah oo qofkaas marnaba aan ka harayninaa jiro, iyo markii laga reebo sidoo kaleeto takwiiniyatuljism, sidii uu Ilaahay u abuuray.
Qofaa dheer, qofaa gaaban, qofaa madow, qofaa cad. Si kasta haddaa u tarbiyaysa, ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartid. Waa takwiini rabbaani e waa. Kan waa dheerya, kan waa gaabanya, adiga mana dheereyn kartid, ma gaabin kartid. Kan waa madowya, kan waa caddi, adi mana caddayn kartid, mana madoobeyn kartid. Marka tashkiil awal qaabayn iyo habayn iyo hagaajinaa la yidhi, soo maa? Marka waxyaalahaasa laga soo istitnaanoona oo maaragtay ama wiraasi ha ahaato ama maaragtay takwiiniyaatuljismiya, qofka sida uu ii sheegay Ilaahay qaab dhismeedkiisa u sameeyey ha ahaato. Laakiin sida kaleeto inuu caqligiisa kordho, inay maaragtay maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo hafikirkiisa uu kordho, inay akhlaaqdiisa ay isbedesho, intaas iyo wax lamid ayaa waxaa la rabaa marka tarbiyada ay ka qayb qaadanaysaa. Nacam, markaan tarbiya intaas ku soo sheegnay, waxaan rabnaa muhiimka aan u soconno iyo ujeedka aan u soconno waxay tahay waa tarbiya alislaamiya. Tarbiya islaamiya maxaa la dhahaa? Tarbiya islaamiya micnaheeda waxay tahay waa nidaam shaamil ah oo barbaarin, kaas oo ihtimaam iyo danayn siinaya insaan inuu soo saaro icdaadul insaan saalix, inaad soo saarto oo la soo saaro insaan oo saalix ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan awaamirtiisa, mutakaamil dhammaysan, dhan kastana ka dhammaystiran fi dunya waalaakhira, adduunkiisana ku intifaaco, aakhiradiisana awal ka dhigto. Muhiimadda ay tarbiya islaamiya leedahay, waa laga yaabaa tarbiya markii caam ahaan laga dhigo markay waxay ka soocan tahay tarbiya islaamiya. Waxaa laga yaabaa tarbiya markii caadi loo yiraahdo qofkaan suu u fikiraayo, suu horumar u gaari lahaa, suu u shaqaysan lahaa in lagu fikiro. Laakiin markaad soo qaydo oo tiraa tarbiya islaamiya, waxay kusoo koobmaysaa insaan in la hagaajiyo oo la diyaariyo oo la habeeyo ha fikirkiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo maaragtay dabeecadiisa, loona diyaariyo suu ku ahaan lahaa mid maaragtay aakhiradiisana u shaqaysta, adduunyadiisana ku habboon. Marka tarbiya islaamiya waxay ka gedisan tahay tarbiyada kaleeto. Tarbiyada kaleeto waxaa waaye waxaa laga yaabaa focuska hal dhinac in la saaro, laakiin midaan jaanibeyn wa kama tegaysa adduunyadii, aakhiradiina awaliyaaday u tahay. Nacam, marka qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisaa u daliila insaanka Ilaahay inuu dhammaystiray oo uu wanaajiyey oo uu hagaajiyey, laakiin markii uu ka leexday awaamirtii iyo jidkii Ilaahay u dhigay in uu maaragtay hoos u dhac sameeyey. Asaga si kasta ha u qurxanaado, si kasta ha u caqli badnaado, si kasta ha u xoog badnaado, mahmaa wasiiladii iyo wadiiqadii iyo jidkii Ilaahay uu dhigay uu ka leexdo, waxay ka leexiyaba wuxuu insaanka noqonaa mid hoos u dhacay. Qaala tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, uu yiri Ilaahay. Insaankii waxaan abuurnay oon ka abuurnay suurad midda u wanaagsanayd, dhirirkiisa, gaabidiisa, buuridiisa, cadidiisa, wixiisa Ilaahay wuxuu u dhammaystiray axsana taqwiim u siiyey. Laakiin markii insaankii tarbiyadii ay ka halawday oo waddadii Alla uu u dhigay uu ka jeestay, muxuu noqday? Maxaguu u noqday? Uma radadnaahu asfala saafiliin, hoos ayuu u dhacay. Asaga wuxuu raba ha sheegto qaabka nadarkiisa iyo noociisa suu rabaa u ekaado, laakiin markii tarbiyadiisii iyo dhaqankiisii iyo suluugiisii uu qallooc galay ayuu wuxuu noqday asfala saafiliin. Nacam, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat falahum ajrun kayru mamnuun. Marka waxaan rabnaa annaga tarbiyatu islaamiga aan rabna waxay tahay waa insaankaas dhammaystiran oo Alla noo sheegay oo uu yidhi laqad Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Uu soo socday Allah subxaana wa tacaala, waana aladiina aamanuu, waa dadka iimaanka laga helay, camal saalixana sameeyey. Markaas ayay maxay helayaan? Ajrun gayru mamnuun. Adduunyadana waxay ku helayaan ajaray ku helayaan, khayray ku helayaan, barakay ku helayaan, liibaanay ku helayaan, aakharana jannay ku helayaan insha Allah. Marka markaan tacriifkaas iyo qeexitaankaas aan ka soo baxno, tarbiyadii luqa ahaan iyo masdar ahaan, gaar ahaan tarbiya islaamiya markaan aragnay inay tahay in insaankii la qaabeeyo oo la dhiso, loona dhiso qaab uu ugu habboon yahay adduun iyo aakharaba silaaxiisa ka shaqaynayso, waxaan rabnaa maanta oo halkaa isugu nimid inaan bal wax isla weydaarsano ama wax isu sheegno kayfa nurabbii awlaadana fi lislaam. Caruurteenna Ilaahay nooga dhigay mas-uuliyadda noo saaray, kayfa nurabbi, see ugu barbaarinaynaa fi lislaam, islaamkaas see ugu tarbiyaynaynaa, See rabnaa ilmihii inaan ugu tarbiyeyno Islaam oo aan uga soo saarno ilmo maaragtay ku habboon islaamkii, ku habboon oo dhaqankii iyo diintii iyo suluugoodii ay wanaagsan tahay, oo silaaxaas iyo wanaaggaas qaata fi dunya waalaakhira. Nacam, waxay marka ii sheegay noqonaysaa ilaa maaragtay dhowr arrimood ayaa marka ii sheegay la rabaa inaan u tallaabo qaadno. Waxaa waaye kow, waxaa waaye cala alcaqiidatu asaxiixa. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyo alcaqiidatu asaxiixa. Waxaa kaleeto waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo cala alcibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keligiis caabuditaankiisa. Waxaa kaleeto la rabaa in lagu tarbiyeeyo cala alakhlaaq alislaamiya, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo suluug iyo dabeecadda islaamka. Waxaa kaloo la rabaa in ilmaha ii sheegay ihtimaam laga siiyo, ihtimaam bilbinaa'i alcaam, si guud in ilmaha loo dhiso. Maxaa laga dhisayaa? Waxaa laga dhisayaa oo ihtimaam uu siinaya waalidka iyo murabbiga iyo qof kasta oo mas-uulo ilmaha gacanta ku haayo, ihtimaam bilbinaa'i alijtimaaci, ilmaha in bulsho ahaan loo dhiso oo xagga bulshada laga dhiso oo uu noqdo ilmo ijtimaaci ah, bulshadana ka dhex muuqdo. Waxaa kaleeto oo aan ilmaha laga dhisaayo la rabaa in laga tarbiyeeyo ihtimaam inay siiyaan dadka tarbawiyiinta ah oo ama waalidiinta ama macallimiin ha ahaato ama murabbi ama ayu mas-uul oo Ilaahay ilmo gacanta u dhiibayba inuu ilmihii ku tarbiyeeyo oo ihtimaam uu siiyo bilbinaa'i asixiyi lidifl, caafimaad ahaan in ilmihii loo dhiso. Nacam, waxaa kaleeto oo la rabaa in ilmihii loo dhiso ihtimaam in laga siiyo bilbinaa annafsiy, nafsad ahaan. Ilmaha shucuuruu leeyahay, danaaruu leeyahay, haba yaraado, gacantaada ha ku hoos noolaado, adiga haba kula ahaado wax xaqiir ah, laakiin nafsad ahaantiisa waxay leedahay ihtimaam in la siiyay leedahay. Nacam, maxaa kaleeto alihtimaam bilbinaa athaqaafi, inaan ihtimaam iyo daryeel iyo danayn iyo ricaayo aan siino ina laga dhiso ilmaha thaqaafa, maskax ahaan iyo xirfad ahaan iyo fikir ahaan iyo dhaqan ahaanba inuu yahay ilmo wacyi leh oo wax kala garanayo, ee ilmo iska socdo oo waxba u mug ah inuusan ahaanin. Waxaa kaleeto oo insha Allahu kamid ah ilmaha waxyaalaha lagu tarbiyeyna oo tarbiya islaami inaan u qaadno aan ka rabno, waxaa waaye altarbiyatu hayra mubaashara, tarbiyo aad waxaad u sheegaysa aynan ahayn ay tahay laakiin hayra mubaashara. Ilmaha waxa uu arko iyo waxa uu maqlo muxuu qaadan og yahay? Waxa uu arkuu qaadan og yahay, sooma? Waa hayra mubaashara, si maaragtay dadban aa loo tarbiyeynaya. Marka markii laisku soo aruuriyo tarbiyadii guud ahaan waxay noqonaysaa laba qaybood: tarbiyo oo mubaashar oo si toosa cunugii maaragtay loo barbaarinaayo, iyo tarbiya oo hayra mubaashar ah oo aan si toosa loo tarbiyeynaynin, laakiin ay maaragtay kudayasho iyo dhaqanka iyo suluuga ilmaha ka qaadanayo. Insha Allahu inahaasaan rabnaa marka inaan wax iska niraahno. Ilaahayna ha nooga dhigo mid intifaac laha, cilmi naafic ah Allah ha nooga dhigo insha Allah. Nacam, waxaan ka bilaabaynaa tarbiyat alabnaa cala alcaqiida, in lagu barbaariyo oo lagu koriyo ilmihii alcaqiidatu asaxiixa, caqiidada oo saxa ah, waana caqiidatu tawxiid. Maxaa la rabaa marka? Ilmihii in tathbiit lagu sameeyo oo qalbiga difligii la geliyo caqiidatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo wa macaaniiha, in canugii maaragtay qalbigiisii lagu dejiyo oo maaragtay qalbigiisa lagu sugaa la rabaa, oo maaragtay la baro bitacliim, tacliim altawxiid iyo wa macaaniiha. Ma huwa tawxiid? Ma huwa kalimatu laa ilaaha ila Allah? Maxay tahay? Cunugii in loo sharxo. Waxaa kaleeto oo la rabaa cunugii in maaragtay lagu tarbiyeeyo taxbiibu difli billaahi tacaala, Ilaahay in la jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkanuu abuuray, samawaadkanuu abuuray, annaguuna abuuray, irsaaqaduuna siiye, rida Allah subxaana wa tacaala iyo jacaylkiisa in cunuga lagu abuuro, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiis. Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa midka addoomihiisa u naxariista. Ilaahay in cunugii maaragtay la baro oo wax badan asaga iyo Ilaahay calaaqo badan laga dhexaysiiyo. Waxaa kaleeto oo kamid a caqiidada sidii ilmaha loogu tarbiyeynaayo, waxaa la rabaa in ilmihii maaragtay la jeclaysiiyo nicam illaah cala albashar, Ilaahay nimcada uu addoommaha ugu bishaareeyey, Ilaahay nimcada uu addoommaha ugu nimceeyey oo basharka uu siiyey. Ilaahay waa midkana abuuray, Ilaahay waa ka irsaaqadana siiye, Ilaahay waa midka caafimaadkana siiye, Ilaahay waa midka maaragtay neeftan iyo neecawdan iyo qoracdan iyo maaragtay dabayshan iyo waxaan aan u baahnaa na siiyey. Waxyaalo maaragtay maxsuusaad oo uu difligii ama cunugii dareemi karo in looga sheekeeyo oo asaga Ilaahay calaaqa la baro. Ilaahay intaasoo nimco ah iyo in badan oo aana koobi karin midkana siiye waay.
Marka cunugii maxaa lagu tallaalay? Qarsi ah waxaa loogu sameeyey cala alcaqiidatu saxiixa. Caqiidadii waa beer la abuuraa. Beerta marka la abuuraa maxaa lagu sameeyaa? Ma la iska abuuraa? Abadan. Marka hore waxaa la sameeyaa, dhulka waa la hagaajiyaa, waa la jafaa, waa la geedo qaadaa, waa la hagaajiyaa. Dhulka markii nadiif laga dhigo oo la hagaajiyo, hadday u baahan tahay in caragadis lagu sameeyo, waa la caragadiyaa. Kadib haddana abuurkii markaas ku habboonaa lagu tallaalaa, lagu abuuraa. Kadibaa la barbaariyaa, qashimaha laga gura, waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa, waa la waraabiyaa. Mudda kadib, limaada maxaa si loo yeelaa? Waxaa la rabaa nacfi in laga helo, soomaha? Nacam. Cunugaana maxaa la rabaa marka? Maxaa intaasoo barbaarin loogu samaynaya? Waxaa la rabaa canug uu ka soo baxo iyo maaragtay qaabka uu ka soo baxo waa canug Ilaahay waaxida waaxid ka caabudaaya, addoon Ilaahay u ah, adigana adduunyadan ku anfaca, aakharana ku anfaca. Xataa haddaad dhimato, waatuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam lahaa xadiiskiisii, bini aadan camalkiisa wuu go'aa ilaa saddex ma ogi. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inuu qofkii Ilaahay siiye walad saalix yadcuu lahu, sooma? Waladkan goormuu saalix noqon karaa? Waa markuu xaqa waalideynka garto. Awalan waa markuu xaqullah garto, uma waa markuu garto xaqulwaalideyn. Laakiin xuquuqulwaalideyn hadduusan garanaynin, canugaas saalix ma noqon karaa? Maya. Marka sababta aan ilmaha u barbaarinayno oon tarbiya islaamiya u siinayno oon qarsi iyo tallaal ugu tallaalayno tawxiidka iyo caqiidada saxiixa waxay tahay waa inuu soo baxo ilmo Ilaahay caabudaaya, garanaya xaqullah, xaqulwaalideyn iyo jamiiculxuquuq ay ku leeyihiin dadka muslimiinta iyo naftiisa wixii laga rabo inuu cunug saasa noo soo baxaan rabnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ka sheekaynaa ambiyadii iyo rusushii naga horreysay. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Soo calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala tacaala: wawasaa biha Ibraahiimu baniih. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u dardaarmaya caruurtiisa, wayacquub, Nabiyullaahi Yacquubna wuu u dardaarmayaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ambiyadii Ilaahay awlaadoodii u dardaarmayaan, maxay leeyihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin doortay, arradaanu idinka doortay, waalidiintiin waa ambiyo, idinkana waxaa lidiin doortay rusul, waxaa lidiin doortay Ilaahay koonkan idiin keenay, ee ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, antum muslim qaaduuna lilaah, Ilaahay idinkoo u hoggaansan oo Ilaahay waxidaaya, idinkoo sidaa ahayn ha dhimanina. Marka waalidiintaas waxay haayaan tarbiyay hayaan, soo maha? Laakiin tarbiyadooda waa tarbiya islaamiya. Waxay ku xiraayaan ilmahoodii, waxay ku xiraayaan Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo awlaadiya waxaa la rabaa in calaaqo meeshaas. Marka waxaa waa qarsi iyo tallaal, waxaa lagu tallaalay caqiido fiican. Marka ilmahaas haddii adduun la jooga iyo haddii aakhiro la joogaba nacfigooda waa helaysaa. Hadday maaragtay aakhiro la tagana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay awlaadda iyo waalidiinta iimaanka iska raacaan, berri ka maalin hadduu cunugii uu liito oo waalidkii darajo sare uu jannada ka joogo, waa la haleeshiinaya. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwaana waxba lagama dhuminaayo, laakiin waalidkii wuu soo qaadaa cunugiisa. Cunugii hadduu iimaanba lahayn ka waran, oo shalayba adi aan soo barbaarinin canuga waxaa ka jeceshahay ilmahaaga maa jiro? May. Ilmahaaga shalay markaa dayacday oo tarbiyadii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa aa ku tarbiyeyn weysay, berri jannadii haddaad gasho asagana bannaankaasuu kaa maraya, meel kaluu kaa maraya. Taasna waxay leedahay halisteeday leedahay. Marka maxabada ilmaha iyo jaceylka loo haayo waxaa la rabaa in lagu barbaariyo diinta islaamka, tallaal in looga dhigaa la rabaa si ay adduunyadana noo anfacaan, aakharana noo anfacaan. Ilaahayna hana waafajiyo. Cabdusaalix Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, asagoo cunugiisa ilmihiisa la dardaarmaya muxuu leeyahay isagana? Waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sharig yeelin, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, sababtoo ah shirkigu wuxuu ahaada dulmi iyo gardarro iyo jawr midka ugu sarreeya. Lianna waxaa waaye dulmi waxaa la yidhaahdaa waa in shay la dhigo hayru maxalli, meel uusan ku habboonayn. Xaqii iyo waajibaadkii iyo cibaadadii Allah subxaanahu watacaala uu lahaa markay cid kale la siiyo, ma dulmi ka weynaa jiro? Abadan, dulmi ka weyn ma jiro. Marka meeshaas wuxuu tallaal iyo qarsi uuga hayaa Luqmaanulxakiimna wiilkiisii inuu ku barbaariyo Alcaqiida asaxiixa. Marka barbaarinta ugu horeysa ee awlaadda la barbaarinayo maxaa waaye? Awalu shay waxaa waaye waa alcaqiida asaxiixa iyo kalimatu tawxiid in lagu barbaariyo. Nacam, sababta maxay tahay? Ilmaha iyo dadka insaanka markuu dhalanayo laasim wuxuu ku dhashaa cala alfitra. Nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, cala alfitra islaamiyuu ku dhashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda intuusan abuurin oo dhabarada aabbahood ay ku jireen Aadam ayuu Ilaahay ballanka qabtay. Markaasay waxay dhaheen, Ilaahayow adiga aan kuu hogaansano, addoomaan kuu nahnag. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, maa min mawluudin, ma jiro mid la dhalay oo oolmo ah, ilaa yuuladu cala alfitra, waxaa lagu dhalaa fitra Islaam, asagoo Ilaahay aaminsan ayuu dhashaa. Laakiin maxaa bedela? Amaa hee abawaah, labadiisa waalid ayaa yuhawidaan aw yumajisaan aw yunasiraan. Waxa waddada ka leexiya ee majuusi iyo nasraani iyo dabcaabud iyo waxaan waxba kirishtaan ka dhiga oo waddadii Ilaahay ka leexiya waxay yihiin waaw sida ay ku barbaariyaan iyo dadiiqada ay ku koriyaan abawaah. Laakiin muxuu ku dhashaa? Cala alfitrati alislaam, asoo aaminsan Ilaahay jiritaankiisuu ku dhashaa. Qofkii tarbiya islaamiya lagu barbaariyana muxuu marka noqonayaa? Fitradii ayaa waxaa ugu sii darsamaysa barbaarintii wanaagsaneyd. Markaasuu wuxuu noqonayaa ilmo iyo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo u hoggaansan. Nacam, waalid kasta iyo qof kasta oo mas-uul awlaada ka ah iyo qof kasta oo murabbi ilmaha ah waa la weydiin doonaa. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta oo idinka mid ah waa raaci, waa ilaaliye, waa waardiye, waa qowsaar. Nin walba wixii loo waardiye looga dhigay waa la weydiin doonaa. Ilmahan haddaad waalid tahay waa lagu weydiin doonaa xaquuqdii ma u gudatay. Ilmahan haddaad macallin tahay, macallin oo waa lagu weydiin doonaa. Ilmahan intay adiga kula joogeen ma ka gudatay xuquuqdii aad u gudbin? Murabbi haddaad tood barbaarinayso ama si kale Ilaahay gacantaada ilmahaas mas-uuliyadda usoo geliyey, waa lagu warin doonaa amaama laa, waana lagu weydiin doonaa. Haddaad wanaajisayna jisadeeda iyo abaalkeeda wanaag waa heli doontaa, haddaad dayacdayna waa lagugula xisaabtami doonaa. Marka qof kasta waa raaci, waa ilaaliye, waa waardiye, waxbaa la faray waana lagu weydiin doonaa. Awlaadana waxay kamid tahay waxyaalaha raciyadana looga dhigay oo nala weydiin doono. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uuna siiyey oo maaragtay la rabo in awlaadeena loo gudbiyo ama lagu tarbiyeeyo waa in Ilaahay la isku xiro, awlaaddii la isku xiro. Ilaahay asoo noo mana sheeganaya lana raba ilmihii laftirkaaga inaad bartid Allihii abuuray iyo sifaadkiisii iyo macaanintiisii. Ilaahay suuratu Raxmaan wuxuuna leeyahay, qaala tacaala: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Nacam, Ilaahay waa midka raxmaanka ah, addoommadiisa nimcada u taam yeela adduun iyo aakharaba, kii caasiye kii kaleetaba, laakiin aakharuu ku kala saaraa. Nacam, muxuu Ilaahay kale? Callama alqur'aan. Waad aragteen qur'aanka aad aragtay ee mucjiska ah ee 23 sano Nebi Maxamed lagu soo dejinayay sala allahu calayhi wasalam, ayuu Ilaahay ilmo yar yar oo 5 jir, 6 jir, 7 jir sadrigooda ay ku aruursan yihiin oo ay ku xafidsan yihiin. Ma aha wax awood annaga aan leenahay, waa Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo nimcadiisa. Khalaqa alinsaan, abuurkan uu Ilaahayna abuuray waa nimco ayadana ka tarjumaysa oo la rabo awlaadeenna inaan ku tarbiyeyno. Maxaa kale? Callamahu lbayaan, hadalku Ilaahayna baray. Qofka baahidiisa iyo waxa uu rabo iyo waxa uu dhibsanaayo muxuu ku sheegtaa? Hadaluu ku sheegtaa, sooma? Waad aragtay qofka markuu hadal awoodin oo dadka caahaadka iyo dhibaatooyinka ay uga dhaceen hadalka, waa mushkilaysan yihiin, waa xanuunsan yahay qofkaas. Wax badan wuxuu rabaa inuu soo saaro wixii ku jira, laakiin ma awoodi karo. Marka nimco inay tahay hadalkaas aad hadlaysid iyo carabkaas Ilaahay ku siiyey, nimco in looga sheekeeyo ilmaha oo la yidhaaho Ilaahay waa midka nimcooyinkan muuqda iyo in badan oo aanan arkaynin oo aanan ogeyn na siiyey. Maanta qofkii hawadaas yaran qaadanayna, qofkii wax yar sikin yar qofkay hawada ka istaagto horuu khalaas ka noqonaya, markaasaa laleeyaha lala cararo. Adiga hawada markii dhakhtar la geeyo qofka intee ku baxaysa oo dhaqaalo ah? Wax badan. Laakiin hadda hawada iyo Ilaahay ku siinaayo iyo mishinada qalbiga iyo caqliga iyo caloosha iyo meel walba noogu rakiban, kan maxaan ku bixinaa? Waxba kuma bixina, waa bifadli illaahi wa binicmati. Alxamdu lilah basaan rabnaa. Ilaahay alxamdu lilah inaan u niraahno oon u cibaadaysano bas aan nooga filan. Wax lacag ah oo ay naga gadan yihiin ma jirto. Haddii la yidhaaho maanta meel ha la geeyo qofne, waxaa lagu bixinayaa intaasoo dhaqaalaa. Nacam, marka Caqiidada saas u macaan iyo Ilaahayga subxaana wa tacaala nicamtiisaas farada badan aan la soo koobi karin na siiyey ayaa waxaa la rabaa in awlaadeenna aan ku tarbiyayno oo aan barno diintaas macaanka badan iyo Allihii koonkan keenay in uu noqdo addoon u hoggaansan inuu noqdo. Dhanka kaleeto oona la rabo in aan awlaadeenna ugu tarbiyayno oo tarbiya islaami aan ka saarno waxay tahay waa ilmaheenna inaan ku tarbiyayno cala alcibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keliya inuu caabudo, Ilaahay keliya inuu addoon u noqdo, Ilaahay keliya inuu waxdaaniyadiisa. Nacam, qofka murabbiga ah ama mas-uulka ah ama waalidka ah waxaa la rabaa in uu ka bilaabo ugu horeyn biima tacwiid iyo caado dhigasho iyo dhaqan inuu ilmihii oga dhigo cala alcibaadaat, cibaadaadkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray in looga dhigo mundu siqar, intay yaryar yihiinba waa lagu abaabinaya. Waajib ayaga kuma aha, laakiin waa ta'diib. Waataan horey usoo sheegno beerta kusoo mathilna. Shayga marka u horeysa haddii aanan markuu baxaayo aanan la hagaajinin, wax badan laga shaqaynin, cimri dheer ma yeelanayo, horuu ka dhimanaya. Marka ilmaha isagoo weyn hawlkaa ma qaadanayo, waa inaad kusoo barto waxaan xaggee ka keentuule, weligay mama aqli jirin abadan. Marka waxaa la rabaa mundu siqar, intay yaryar yihiin ilmaha in lagu talaalo xubu daacati illaah, Ilaahay daacadiisa iyo Alla jacaylkiisa in lagu abuuro, wa karaahiyat lmunkar, waxyaalaha xunxun, waxa aan fiicnayn, diinta aan ku fiicnayn, islaamnimada aan ku fiicnayn in ilmaha laga ilaaliyo, maqalkoodana laga ilaaliyo, aragoodana laga ilaaliyo. Haddii lacalla aad aragta ayagoo maaragtay ku socdana la yidhaha waxaan wax fiican ma aha, Ilaahaygiina abuuray ee saa noogu nimceeyey wuxuu raalli ka yahay ma aha. Nacam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam waalidiinta wuxuu amray in ay ilmahooda ma aragtay kula dadaalaan daacaadka ayagoo yaran. Fi xadiis shariif wuxuu leeyay nabi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaat wahum abnaa'u bisabci siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Awlaadiina waxaad fartaan salaada, waxaad ku fartaan wahum abnaa'u 7 siniin, 7 jir ayagoo ah ku fara. Shukran. Markay ilmaha halkaas aad ku 7 ber, 7 sano, 7da sano waxaa waaye waa bilow qarsigii iyo tallaalkii waaye. Waa lagu baraa salaadiyaa la baraa, dahaaradiyaa la baraa, cibaadaadkiyaa la baraa, adkaartiyaa la baraa, waxbaa loo sheegaa, waa la tacliiminaa. Waxaan haynaa waa tababarkii iyo tarbiyadii iyo barbaarintii aan haynaa. Wuxuu yidhi nabi sala allahu alayh wasalam: wadribuuhum, markaas garaaca markay 10 gaaraan, lianna markaa mas-uuliyaday dareemi karaan, xoogaa mas-uuliyaday dareemi karaan. Waana xaqaa'iq. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa mucallimu lawal, macallinkeenii ugu horreeyey waay oo wax na baraaya, diinteenna na baraaya. Ilmaha marka ay 7 sano jiraan waxay ku leeyihiin dugsi goormaa la igeynaa, goormaan qur-aan dhiganaa, goormaan ka yeelaa, dareenay qaadayaan. Laakiin 4 jir iyo 5 jir ma aragtay warwareegaa dugsi goormaa la igeynaa leh? Maya, waa iska haadhaad. Marka 7 markay gaaraan sinu tamyiisa lala, waxbay kala garanayaan, waxbay kala sooci karaan. Markaas wax kala sooca ay gaaraan ku bilow adigana tallaalkii ku bilow, qarsigii ku bilow, diintii ku bilow, daacadii ku bilow, tawxiidka ku bilow, cibaadaadka ku bilow. Ha ku arkaano adoo tukanaya, ha ku arkaano adoo adiga. Waxay ahayd tarbiya markaan soo tacriifinayna waa tashkiil, qaabeyn, duduwid, hagaajin, habayn, sooma ahayn? Markaa ilmihii 7 markay gaaraan ku habay marka daacadii iyo salaadii nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wakadaa sidoo kaleeto waxaa kaleeto la rabaa taxbiibu lawlaad, in la jeclaysiiyo ilmaha bisiyaam, soonki. Ayaga saxaabadii waxay samayn jireen ridwaanullaahi calayhim, ilmahooda markay yaryar yihiin ayay soonka waxay samayn jireen saaca oo saacatayn ayay berberi jireen. Haddii xataa ay ooyaan kubad inay usoo qaadaan iyo wax yaroo ay ku dheedheelaan iyo alcaab inay ma aragtay madadaaliyaan. Ma ahayn wax kaleeto, waxay rabaan tacwiid iyo kacaado dhigasho inay ma aragtay la qabsadaan waxaas wanaagsan. Oo muxuu ahaay soonaa la dhahaa, maxaa dhacay? Ilaahayaa dadka maaragtay mukalafiinta ah ku waajibiyey. Ilaahay hadduu soonkaas aan ka tagna maxaa cadaabaa la isgelinaa, qofkii soonkaa la yimaado jannaa la geynaa. Salaadani sidoo kale cunugii markaa wuxuu garanayaa salaad maxay tahay, soon maxay tahay, cibaado maxay tahay, Allah muxuu naga rabaa, Allah muxuu naga rabaa. Marka meeshaas tababarkayaa u socdo, tababarkii asagoo la dul saarayna wax cariiri ah, laakiin waxaa la rabaa si maaragtay tartiib tartiib ah in loo geliyo, si uu hadhow markuu weynaado asaga oo fahansan cibaado wax la yidhaaho, caqiido wax la yidhaaho, janno waxay tahay, naar waxay tahay, cibaado waxay kala garanaayo inuu ku indhaystaa la rabaa. Nacam, waayahay. Luqmaanulxakiim kamaanan suulin wasaayaadkiisii asagoo maaragtay Ilaahay uu ka xikaayoonayo wuxuu leeyahay: yaa bunaya aqimi asalaah waamur bilmacruuf wanha cani lmunkar.
Wiilkayow, markii ugu horreysay horta caqiida laga hadlay oo shirkigiyaa looga soo digay. Wiilkayow, wuxuu leeyahay, waxaad samaysaa salaada, aqim asalaah, salaada toosi, wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar, wanaagga far, xumaanta reeb. Marka ilmihii waxaa la rabaa toostoosintii in lagu wado. Ilmaha markii la barbaariyo oo khayrka loo sheego oo diinta loo sheego oo wanaagga loo sheego, hidaaya min Allah waay. Qofkii asaga faraha ka baxdo markuu hadhow la gaaro, adiga awood ku saaran ma leh. Nabiyullaahi Nuux oo abul ambiyaa ah aa wiilkiisii bannaanka u fakaday. Markii la keenay in qoomkiisii ayagoo la qarqinaayo, yuu meeshuu doontii ka soo raaci lahaayo uu halkaas aaday. Markaasuu yidhi, yaa bunaya arkib macana. Weli waalidnimo iyo jacayl ahaayo, waalidnimo iyo jacaylaa weli haayo, sooma? Markaasuu yidhi, aniga may, sa'aawi ila aljabal, aniga buurtaasaan aadayo, uu yidhi, yacsimani min almaa, meeshaasaa biyaha. Markaasuu yidhi, laa caasima alyawm, maanta ma jiro wax Ilaahay amarkiisa haba yaraatee hor istaagi karo. Waxaala baynahuma almowj, halkaa ayaa waxaa ku dhex maray hirkii, wuxuuna ka mid noqday min almuqraqiina. Halkaasay marka ugu dhammaatay. Qofkii kaa fakada oo fakada asoo la daba socdo, adiga laguma saarna. Laakiin waxaa lagu weydiinaa maxay tahay? Horta wax ma u sheegtay? Horta ma duuday? Ma ku dadaashay? Ma istiri ilmahan wax u sheeg? Ilaa mas-uuliyaddiyaa ku saaran. Mas-uuliyaddii adiga inaad sheegto, inaad barbaariso, inaad waday kugu, laakiin inaad adiga hanayso, hanuuniso ood hidaayayso, awood uma lihid. Nebi Maxamedaa lagu yiri sala Allahu calayh wasalam, ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay, laakiin Ilaahay ninkuu doono ayuu hanuuniyaa. Marka hidaaya min Allah, laakiin annaga maxaan leenahay? Atawjiih, tusid, maaragtay, barid, maaragtay, dardarsiin, wanaajin, hagaajintaasaan leenahay. Marka insha Allah, marka hadduu qofka hagaajiyo, ajarkiisana waa leeyahay, ajarkiisana waa leeyahay. Marka guri walba haddii ilmaha laga soo hagaajiyo, mujtamacii oo dhanaa hagaagaya, sooma? Faa'iidada waxay tahay ka dhalanayso inuu mujtamacii hagaago oo madarisaadkii hagaagaan oo shawaaricdii hagaagto. Laakiin haddii guri walba wax laga hagaajin waayo ama guri keliya wax laga hagaajiyo, banaankii kaleetana uu fasaadsan yahay, kii guriga laga halka guri laga soo hagaajiyo muxuu tari karaa? May. Mujtamaca dhan waa isku xiran yahay, bulshadu waa hal far. Hadday meel wadan ka soo baxaan, wanaag ka soo wada baxaan, bulshada waa wanaagsanaani. Haddii ay bulshada hal cunsur keliya wax ma hagaajiyo, waa inay wada hagaagtaan. Nacam. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo asagana tacliintii wada. Waxaan rabnaa, waxaa annaga qudwo noo ah waa ambiyadii, waa saalixiintii, waa saxaabadii, waa dadkii wan wanaagsanaa. Waa soo aragnay ambiyadii oo waalidiin ah oo waa ilmahoodii tarbiyeynaayo oo Ilaahay ku xiraayo. Waa soo aragnay dadkii saalixiintaa sida Luqmaanulxakiim oo kale uu Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa marka waxaan rabnaa asagoo saxaabadii haddana tarbiyeynaayo. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, asaga iyo aabihiisba Allah ka raali noqday, wuxuu leeyahay: kuntu khalfa nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa, yowman faqaala: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat. Wiilyahow, waxaan ku barayaa, ayuu yidhi, kalimaad, idhegayso. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tajaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacinta fastacin billaah. Wiilyahow, waxaan ku barayaa kalimaade, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, yaxfadka. Ilaahay see loo xifdinayaa? Awaamirtiisii iyo nawaahidiisii iyo wax alla wuxuu ku faray waa fartoomaysaa, wuxuu kaa reebana waa ka haraysaa. Yaxfadka, adigana xumaanta iyo karaahiyada iyo dhibaatada iyo mushkilaadku kaa ilaalinaya. Ixfad illaah, Ilaahay xifdi oo amarkiisa yeel. Maxaad helaysaa? Tajiduhu tujaahik, hortaadaa ka helaysaa khayr adunya waalaakhira helaysaa. Waxaadna ogaataa idaa sa'alt, haddaad addoon yahow wax weydiisanayso, wiil yahow, waa wiil yar Cabdullaahi ibnu Cabaas, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam markuu dhimanayay 13 jir uu ahaa, asagoo yar uu wax ka bartay. Kadibna wuxuu noqday caalim xabrul umma, caalimkii ummaddu Maxamed uu noqday sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa wiil yar oo aad u wanaagsan. Nabigaana u duceeyey sala Allahu calayh wasalam, allaahuma aati xikmahu. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad uu ka dhigay. Turjumaan lqur'aan xataa waa la yidhaahdaa, Qur'aanka tafsiirkiisii ama turjumaankiisii ama qofkii afhayaanku ahaa waa la dhahaa. Marka Ibnu Cabaas 13 jir, hadda maxaanu aragnaa? Ilmo yanyan sooma aragno? 13 jir uu ku dhintay Nabiga sala alla alay wasalam markuu jiray, laakiin muxuu ka qabtay? Caalim uu ahaa, cilmi fara badan uu ka qabtay. Marka waxaad ogaataa, uu yidhi, haddaad wax weydiisanayso ood baahi ku qabato, fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso.
Waida stacint, kaalmo haddaad rabto iyo xawaa'ij iyo dana iyo dhibaatana ay ku hayaan, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalmo dano. Waxaadna ogaataa, waclam ana alumma, ummadda, low ijtamacat, hadday isugu kaa tagta dhammaanteed, calaa an yanfacuuk, inay ku anfacaan, inay wax ku taraan, inay ku kaalmeeyaan, waxba kuuma tari karaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qadaray ma ogi. Hadday ummadda dhan isugu kaa tagaan inay ku dhibaan, inay ku dhibaateeyaan, inay wax ku yeelaan, kuma wax yeeli karaan ilaa shay qad kataba Allahu calayk, Ilaahay uu adiga kuu qoray ma ogi. Marka meeshaas waxaan rabnaa, muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay waa tarbiyat alawlaad cala alislaam. Waxaan aragnay Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisii aan soo akrinay iyo maaragtay ambiyadii iyo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saalixiintii oo ilmihii iyo dadkii yaryaraa maxay ku tarbiyeynayaan? Cala alislaam ay ku tarbiyeynayaan, diintii islaamka oo caqiidadii ugu horeyso iyo cibaadadii ku xigto iyo akhlaaqdii islaamka, halkaas ay ku tarbiyeyaan. Annaga marka yaa qudwo nooca? Waalid haddaan nahay, haddaan macalimiin nahay yaa noo ah? Haddaan murabbiyiin nahay yaa noo ah? Haddaan mas-uuliyiin nahay, qudwadeenna yay tahay? Qudwadeenna waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waa saxaabadeennii, waa dadkii saalixiinta, waa dadkii wan wanaagsanaa. Halkaas ayaa marka waxaan rabnaa annagana inay tusaale noogu noqoto. Markaas maxaan helaynaa insha Allah? Awlaad fiican, usro fiican, mujtamac fiican, dad fiican, wax wanaagsanaa helaynaa oo na anfaca insha Allahu adduunyada iyo aakhiraba. Qofka maanta waxa ugu wanaagsan ee bani aadanka ama usrada marka waxa la sii ugu wanaagsan maxay tahay? Shayga loogu jecel yahay inay qoyska helaan maxaa waay? Waa awlaad, soo maa? Mase waa beentay? Maanta qoys markuu dhismo waxa ugu fiican ee uu jecel yahay inuu helo maxay tahay? Waa awlaad, soo maaha? Awlaadii marka inay wanaagsanaatana soo wax laga sii jecel yahay ma aha. Marka waxay ku xiran tahay in lagu sii dhiso oo lagu sii hagaajiyo awlaadii calaa tarbiyati alislaami, inuu noqdo cunug hagaagsan oo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii waalidka iyo xuquuqdii dariska iyo xuquuqdii qaraabada iyo xaqi ayu xuquuq garanayo. Laakiin hadduu yahay canug caloosha loo buuxiyey oo dhar labis loo xiray oo waxaa rabta samayn la yidhi, marka dambe muxuu noqonaya? Cagsiguu kugu noqonaya. Waxaana daliilkaaga ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu raacay Khadir ee doonta uu la raacay oo maaragta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanaya, wiil yarow arkeen, soo maaha? Wiilkii waa la wuu dilay. Markaasuu yidhi, ma waxaa dishuu yidhi, aqatalta nafsan sakiyatan bikayri nafs, naf ma waxaa dishay uu yidhi oo ii sheeg waxba aan galabsanin uu dhahay. Marka waa tii haddana doontii uu dilaaciyey, masalooyin meelay tageen adiga soo wad. Hadda waxaan ka leenahay maxalushaahidkeenna waa naftaas ii sheegay ilmaha yarka ah. Ilaahay markuu ka xikaayooday muxuu yidhi? Waxaan ka cabsanuu yidhi labadiisii waalid inuu ii sheegay yarhuquhumaa duqyaanan wa kufra, gaalnimo iyo kufri inuu ku keeno, jacaylka ee isaga u qabeen iyo maaragta koolkoolinta intay ka badiyeen inuu hadhow maaragtay fidneeyo oo wax alla wuxuu raba sameeyo ahye u dhahaan. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaan ugu bedelnuu yidhi wax ka khayr badan, aqraba ruxma, ka khayr badan uguna wanaag badan. Marka waxaa laga yaabaa fitan inay ku noqdaan ilmaha awlaadda waalidiinta, soo maaha? Haddaysan Ilaahay waddadiisi aysan uusan marinin. Marka tarbiyo iyo tallaalka iyo maaragta qarsiga ilmaha loogu samaynayo islaami waxay tahay inay noqdaan adduunyadana khayr, aakharana khayr kuwa ii sheegay laga helo. Nacam, ilmaha maxaa la rabaa iyagana in lagu tarbiyeeyo? Cala alakhlaaq alislaamiya, dhaqanka islaamka, akhlaaqda islaamka iyo sharafka, xishoodka, wanaagga, maaragta qiimaha ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa ilmihii inay ahaadaan sarcul dif, in ilmihii lagu tallaalo beer oo lagu tallaalo. Maxaa lagu tallaalaa? Xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsana lagu tallaalaa fii qalbi awlaad. Ilmihii quluubtoodiia waxaa la rabaa in tallaal looga dhigo xusnu lkhuluq. Maxaa lagu tallaalaa? Bilxub, jacayl iyo naxariis iyo ludfi iyo maaragtay wanaag. Maxaa laga ilaalinayaa? Walbucdu, in lagalaga fogaado can ilqaswa iyo watacanuf, qaswo adayg, tacanuf canaad iyo maaragtay qallafsanaan lama rabo. Waxaa la rabaa ilmihii laftirkooda inay dareemaan shucuuru bilamn, ammaan iyo dabacsanaan inay waalidkii ka dareemaan min jihati alwaalidayn. Cunugan markasta haddii qalafsanaan uu kaa dareemo, markasta hadduu naxariis darro kaa dareemo, ma u malayni inuu dad u naxariisan doono? Ma u malayni inuu qof u naxariisan doono? Abadan uma naxariisanayo. Lianna maxaa yeelay xubbi ma soo arkin, wax jacayla ma soo arkin, wax naxariisa ma soo arkin. Ummadda dhan anigaa ii naxariistuu ku leeyahay, anigaa waxay siiyuu ku leeyahay. Marka ilmaha waalidiinta inay xubbi iyo jacayl iyo kalgacayl iyo raxmad ay tusaan, lagana ilaaliyo qaswada adayg, laga ilaaliyo tacanufka, Canaadka, madax adayga, xasidnimada waayahay. Halkaas cunugu markuu arko asaga oo waalidiintiisii ay jacaylkaas iyo raxmadaas iyo kalgacalkaa u muujinayaan, muxuu samaynayaa? Waalidkii inuu jeclaaduu keenaa. Waxaa kaloo la rabaa ilmihii in loogula dhaqmo waalidiintii inay ahaadaan yamdaxu dif, cunugii inay ammaanaan markay ku arkaan suluukun Xasan. Cunugaadiioo dugsiga waqti fiican aadaad aragtay, cunugaadiioo waxaad aragtay salaada tukanaayo kugu dayanaayo, cunugaadiioo si fiican u dahaaro qaadanayo si fiican wey, maasha Allah, waad fiican tahay, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeey, Allah kuu furo qur-aanka kan, Allah kuu yeelo. Cunugaadiioo masaajidka aadaa, maasha Allah, abnaau saxaaba sidaanoo kale ahaayeen, awlaaddii saxaabada sidaanay ahaayeen, saanaad u wanaagsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Muxuu dareemaa marka? Wuxuu dareemaa berrina wuxuu rabaa wax kasii fiican inuu sameeyo, soo maa? Si ammaantaas ammaan kasii badan uu u helo. Waxaa laga yaabaa in markii uu qur-aanka uu jus ka baxo ama shay uu qur-aan ka baxo ama uu wanaagsanaadaba, hadiyad yar loo keena, la yidhaaho waa kaas hadiyadaasaad leedahay, horey u soco. Markaasuu muxuu samaynayaa? Dowrka dambena wuxuu samaynayaa inuu qur-aankii ma aragtay uu kasii badiyo. Waxaad aragtay cunugaadii oo iskuulkii kaalin imtixaanka ka galay, meeqaad keentay? Intaas intaas maad keentaa, 100% haddaad keentana wax kasii fiicanaad. Waa kaa dowrkan waxaan kuu iibinayaa inaan kuu iibiyo ma aragtay saacad aad waqtiga ku ilaashato, kan ah adiga wax mufiid ah oon ilmihii fasaahadinaynin. Cunugaas marka muxuu samaynayaa? Wuu ku jeclaanayaa markasta inuu kuu imaado, kula mushaarakoodo, uu wax kuu sheegto, uu ku yidhahdo aabbo maanta waxaasan sameeye fiican. Wuxuu rabaa, muxuu kaa dayayaa marka? Inaad ammaantuu rabaa, sooma? Inaad soo dhaweysuu rabaa. Hooyo maanta ii sheegay qur-aankii maaragtay subci intaas ma subci intaa subci haddaadan waxba ka gefin wax kasii wanaagsanaa helaysaa. Waa kuu ducaynayaa in Ilaahay janna fardowso ku geeyo, inaad noqoto sida maaragta a'imatulxaramayn oo kaleeto inaad noqoto. Cunugii meeshaas wuxuu kaaga helayaa dhiirigelin, wuxuu ka helayaa jacayl, wuxuu ka helayaa kalsooni. Markaasuu wuxuuba moodaa kelimadii aad tiriba sideedii u qaadanaya. Ilmaha wax ka fiican oo wax loo sheegaba male, wax ka fiican oo wax loo keenana male. Shay yar hal xaboo nacnac cunuga haddaa u keento suu farxaa, ma aragteen? Aad u farxaa, u buunbuun. Waxaa laga yaabaa qofka weyn wax kastoo qiimi leh haddii loo qadimo inuu yidhaahdo waxaan aniga kolley ma jeclayn, laakiin waa iska qaadanaya inuu ku yidhaahdo. Laakiin ilmaha yarka ah shay yar haddii la siiyo ama wax yar maaragtay wanaaga uu arko, aad u farxaa. Marka waqtigaas iyo laxdadaas aad aabba ama hooyo ama qof kasta oo murabbi ama macallin ha ahaado ama mas-uul ilmaha ka ah oo tarbiye ku haaya uu ilmahaas wanaag iyo kalgacayl tuso ama u duceeyo ama maaragtay uu amaano, canugii wuxuu noqonayaa ama wuxuu iska dhigayaa laxdadaasba inuu yahay wixii lagu ammaanayba. Bilcagsi haddii la caaya ka waran, bilcagsi haddii la habaara ka waran, bilcagsi haddii cunfi lagu sameeyo ka waran, laxdadaas cunugaas wuxuu iska dhigayaa waxa loo sheegay inuu yahay. Damiinaa tahay, dameeraa tahay, wax mabartaa tahay, wax mataraa tahay, kanaa tahay, jaa wuu iska dhigayba. Culamaa tarbiyana oo cilmi nafsigana ilmaha waxay dhaheen wuxuuba ii sheegay ka soo qaataa oo barbaarinta ama waxa uu maskaxdiisa ku qaata ka soo qaataa caloosha hooyadii markuu ku jiro. Waana xaqiiq, caloosha hooyadiis markuu ku jiro ayuuba ka soo qaadanayaaba, halkaasuu kusoo barbaaraya. Shay kasta oo wanaag ah oo dhegihiisa ku dhaca oo wuu weelaynaya calooshabaa ku jire. Markuu banaanka hadhow yimaadana wixii wanaagsanaa wuu raadinaya. Wax kasta oo caloosha markuu ku jiro xun hadduu maqlaayayna, banaanka markuu yimaado wixii xumaa uu raadinaya. Canug hooyadiis markay caloosha ku waday ee qur-aanka akhrisan jirtay, adkaarta dhagaysan jirtay, mar alla markuu banaanka usoo baxo adkaarta haddii loo shido waa aamusaya. Cunug ay hooyadiis caloosha markay ku waday ay heesaha dhagaysan jirtay, ay waxa xun dhagaysan jirtay, mar alla markuu soo baxo qur-aanku ma aamusayo. Waa baraatika xaqiiqa waay taas. Qur-aan haddii loo shido ma aamusayo, heesi haddii loo shido waa aamusaa. Cunug kasta oo ay hooyadiis ilaalinin oo maaragtay hooyadiis xuquuqdii uu ku lahaa ay ilaalinin oo caloosha markuu ku waday waxyaalaha xataa musakaraadka ay cuni jirtay, banaanka markuu usoo bax wuu rabaa. Ilmo waxaa la arkay markay dhasheen la aamusiin waayo, waaw waaw waaw, muxuu rabaa? Hooyadiisaa wax isticmaali jirtay. Cunugii lama karaayo, ma seexanayo, waa oynaya. Wuxuu rabaa wixii ay qaadan jirtay ayada, ama wax tubaaka ha noqoto ama sigaar ha noqoto, ayu shay, wax kastoo maanduuriya. Waxyaalahaasna waa waxa islaamka uu diiday, sababta oo ah ilmaha marka horaaba la ilaaliyey. Maxaa lagu ilaaliyey? Waxaa lagu ilaaliyey kow marka u horeysa waxaa la yidhi hooyo iyo aabe ilmihiina u doora hooyo fiican, u door aabbo fiican. Awalu shay intayban ilmihii calool gelin la isguursanina waxaa la yidhi waa in hooyo saalixa la raadiya. Limaada? Waxaa la rabaa tarbiya ilma hooyo soo saarto.
Waxaa la rabaa aabbo oo diinta ku barbaariya oo ku garab istaago. Kolkii guurka yimid oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala isu keenay, haddana weli la daba socdaa. Maxaa dhacay? Waxaa lagu leeyahay ilmihii intaysan calool gelin waa inay ducaystaan. Labada qof Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi markay ii sheegay oy damcaan oo ay ducada akhristaan, bismi illah allahuma janabna shaydaan wa jambi shaydaana calaa maa rasaqtana ay dhahaan, haddii Ilaahay u qadaro awlaad oo Ilaahay dhexdooda uu ka beeray marka waqtigaas ay ducaysteen, lam yadurhu shaydaanu abada, shaydaan hee maba dhibaayaba. Marka markaad aragto ilmo indhaha dadka faraha ka gelinaya, markaad aragto ilmo waalidiintii wax macquula ku samaynaynin, waxaa waaye waa arrin khatar ah. Lianna annaga kolka hore dardaarankiina la siiyaan aan garab marna. Diinteenna waa diinna tarbiyaynaysa, annagaana la soo tarbiyey. Annagii marka la rabay inaan awlaadeenna tarbiyayno oon u diyaarino, ilaan waa sidii beeran kasoo sheekayna, beertii aan geed qaadno, aan qashinka ka jabdhanka ka hagaajino, aan dalag gadino, aan biyo wanaagsan oo ku filan siino, aan cayayaanka iyo qashinka ka ilaalino, aan waxaan samayna beertii oo qashin lahaan isaga sii dayna. Qashin iyo beer haddii laisla sii deeyo maxaa dhacaaya marka? Qashinka iyo beerihiias la fufaa soo maa? Hadhow hala falo ama waxa markii la dhaw waa laisla goynaa. Marka cunugii markii weygii Ilaahay annaga noogu talagalay aan ku tarbiyeyn weyne, hadhow wuxuu noqdaa wax tabar loo waayo noqonaya, oo indhaha dadka ka ridaayo noqonaya, oo laleeyahay war waxaan xaguu ka yimid, wax kale ma aha. Murabbiyiintii iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii Ilaahay oo ilmahaas awlaadaas oga dhigay mas-uulka marka hore ayaga waxay garab mareen awaamirtii Allah. Markay garab mareen imtixaankana Ilaahay ku riday. Nacam. Marka ilmaha Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa kuu leeyahay asagoo maaragtay tarbiyeynaya ilmaha, Umu Salama xaaskii Nabiga Allah ka raali noqdee, wiil yaroo Salama la dhaha oo uu ka dhintay aabiis ka shahiidu ii haysatay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo barbaariyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Salama aa la dhihi jiray wiilka, wuxuu yidhi gacantayda waxay ahaan jirtay saxanka cuntada lagu cunaayo saa ugu walaaqi jiruu yidhi, cuntada macnaha meel kuma ekaan jirin. Markii dambe uu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuu tacliiminayaa. Markaasuu yidhi wiil yahow waxaad samaysaa samillaah, Ilaahay magacow oo bismillaahi dhe cuntada markaa cunayso, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliik, inta kusoo xigtana ka cun. Wuxuu yidhi maalintaas laga bilaabo cunugii marka wuxuu samaystay khaduu samaystay, halkaas ayuu ku hagaagay. Marka maxaad u malayne ilmahan hadday waxay rabaan iska sameeyaan oo iska sii deeyay, hadhow se ma tabar aad u yeele, tabar uma helayso. Marka markaasaa la rabaa qarsigii iyo tallaalkii inta ay yar yihiin geedkii la tootoosin karo in la tootoosiyo oo maaragtay welibana loogu sii daro adducaa. Nacam, ilmaha waxaa loo baahan yahay in laga dhiso oo ihtimaam laga siiyo jasadka iyo jirka. Caloosha keliya ma ah, maskaxdaa laga dhisaa, waataan hore usoo sheegnay, jidkaa laga dhisaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa u baahan yahay ilmaha allicib iyo walmarax, dheelu u baahan yahay. Cunto haddaad siiso oo gaari haddaad shidaal ku shubto oo aad furaha ku rogto, waa dhaqaaqaa soo maha. Cunuga kullamaa cunto aad siiso daaquu Ilaahay siinayo quwad, daaqadiisiina inuu gubuu rabaa, inuu arduu rabaa, inuu dheeluu rabaa. Lacibka iyo dheesha iyo orodka waxay ka mid tahay waxyaalaha ilmaha ay ku fahmaysaan. Fariiso, ha yeelin haddaad tiraaho, cunuga xabsiyaa gelinaysaa. Marax kaftan u baahan yahay, dheelu u baahan yahay, inaad la kaftantu baahan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilmaha yar wuu la kaftami jiray, ilmaha yar uu ii sheegay wuu u naxariisan jiray. Marka bacda maaragta waxaa la rabaa dheelaha iyo ciyaaraha oo mubaaxa ah oo wanaagsan oo aan sharcigana ku mamnuuc ahayn, ilmahana aan dhibaato u keenaynin in lagu barbaariyaa la rabaa, oo jasad ahaan cunugii laga dhiso. Cunugan haddaa cunto siiso oo iska fadhiyo oo cunto siiso oo fadhiyo, waxaa laga yaabaa physically ahaan xataa cunug inuu noqdo oo buluq buluq oo macno aan lahayn, sooma? Hadhowna ilmihiyaa ku caynaya, ilmihii markay ku caayaan cunugii caqli ahaanu dib ugu dhacaya. May, ilmaha jasadkana waa laga korinaa, maskaxdana waa laga korinaa, caqlina waa laga korinaa, diin ahaanna waa laga korinaa. Waxaasoo dhan yaa noo sheegay? Diinteenaa noo sheegtay. Meel kaleeta maha aadin, meel kaleetana ha ku habaabin. Nacam, saxaabada ilmahooda wiilasha waxay samayn jireen, maxaa la bari jiray? Legdankaa la bari jiray, fardafuulkaa la bari jiray, leebka iyo qaansadaa la bari jiray, orotankaa la bari jiray. Markaasu wuxuu kusoo baxaa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waa nin ummadda difaaci karo inuu kasoo baxo, soo ma? Cunug ummadda islaamka difaaci karo oo ma aragtay cadow ka dhicin kara oo diintan xambaari kara inuu kasoo, laakiin canug muluq muluq inuu kasoo baxa maa la rabaa? May, canuga waxaa la rabaa adag oo qiimo leh oo dhisan oo fardaha fuuli karo oo maaragta gamuun gami karo oo adag inuu kasoo baxo. Laakiin haddii la yiraa iska cuna iska seexa, muxuu tarayaa? Mushkilo. Waa dhibaatooyinka hadda jiray kamid tahay, soo ma? Ilmihii inuu mobile kor ka fadhiyo, Inuu iska fadhiyo, waqtigaa igu dhama, waqtigaa iskaga dhamayna inuu yidhaahdo, may, mushkilay ka mid tahay. Allah wax noo hagaajiyo insha Allah. Waay, waxaa kaloo la rabaa awlaaddii ihtimaam in la siiyo oo la daneeyo. Albinaau nafs, nafsad ahaan inaa ilmihii loo daryeelaa la rabaa. Maxay tahay? Yaxtaaju tifl, cunugii wuxuu u baahan yahay takhsiisu lwaqti. Waalidow, murabbiyow, macalinow, dadkii wax dhalay oo Ilaahay mas-uuliyiinta ka dhigayow, ilmuhu waxay u baahan yihiin takhsiisul waqti, in waqti loo gaar yeelo, waqti lala qaatay u baahan yihiin. Maxaa lagu samaynaa? Waqtulkalaam, waqti lala sheekaysto, waqti lala hadlo, waqti wax loo sheego, walmunaaqasha, lala doodo. Maxaa u aragtaa? Maxaad tahay? Xagee adiga maanta xagee jirtay? Haye, maxaa ku dhibaayo? Dugsiga see ka waran? Iskuulka ka waran? Xaafadda ka waran? Haye, caafimaadkaada ka waran? Markaa muxuu dareemayaa cunugii in uu yahay cunug ihtimaam la siiyo, soo maa? Hadduu hadlo maanta uu yiraaho waxaanay tahay, uswari ah, hadal badanidaa horta shib naga dhex xagga fariiso, hooyo ama aaba saanay tahay, uswaryaa. Berri haddii wax kasta kusoo dhacaan, ma u malayna inuu kuula imaana hadal kuu sheegaa? May. Markii uu kuu baahnaa oo waktiga uu kaaga baahnaa oo sheekada uu kaaga baahnaa oo munaaqashada kaaga baahnaa oo inaad wax weydiiso, waxna u sheegto uu kaa marar xataa waxaa jira ilmaha waqtiyada waa kala hadal badan yihiin. Mararka qaarkood markay dhowr sano soo gaaraan ilmaha maanta dhan su-aal inay ku weydiiyaanay rabaan. Soomada arka, kan muxuu yahay? Cirka muxuu yahay? Dhulka muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Xataa waxaa laga yaabaa su-aalo oo adag inay ku weydiiyaan oo lagu yiraaho, maxaan ku idhahdaaye, Ilaahay xataa ay ku weydiiyaan. Marka waxaasoo dhan waalidka waxaa la rabaa dulqaad inuu u yeesho, diyaar inuu u ahaado oo uu ilmihiisa qancin karaa la rabaa, uu yiraahdo, la fariisto, waxa uu uga sheegi karo uga sheego, wixii xun uu ka dhaaf, u dhaa waxaas wax fiican ma aha, wixii wanaagsan uu kusii dhiirigeliyo. Marka nafsi ahaan iyo maskax ahaan ilmihii way korayaan. Marka ilmo waxay noqonayaan maskax leh, dareen leh, garaad leh, wax garanaayo, waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Hadhow ilmahaaga waxaa laga yaabaa inay dad wax kasta ku shubtaan, uu haye iska dhaho, lianna maxaa yeelay waxbaa la diidaa, waxbaa la ogolaadaa. Inuu hadlo oo codkiisa cabiro adaa u diiday. Markii aa caburisay oo codkiisa ku caburisayna, daduu ka dhagaysanaya oo isaga shubanaya. Hadhow marka waxaa laleeyahay cunugaygii maxaa ku dhacay, xaguu ka yimid? Waxaa kaloo la rabaa in lagu tarbiyeeyo in maaragta la ixtiraamo cunug, ixtiraam, cadamu tahdiid watakhfiif, takhwiif, inaan la cabsigelin lagu samaynin, inaan la handadin, la ixtiraamo. Waa ku dhegaysana, haa waa sax, maanta sheekadaas maad soo maqashay, maanta waxaas maad soo maqashay. Laakiin haddaad tiraa, haddaad hadasho iska jir, haddaad fiiriso iska jir, haddaad socoto iska jir, war cunugow ma kugu soo dhiiran karaa? Adiga weyn maanta haddii inta wax yar lagu handado, handadaadaas ma ogolaan kartaa? Maya. Waayahay, maxay ilmaha u baahan yihiin? Waxay kaloo ilmaha u baahan yihiin binaa ijtimaaci, bulsho ahaan in loo dhisay u baahan yihiin. Maxay rabaan? Shucuurulmas-uuliya, cunugaaga mas-uuliyad inuu dareemo u baahan yahay. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa inaad siisid bacdulmas-uuliyadaad siinaysaa. Adiga waxaa ku qoran tahay, waxaad aragtay qof firfircoon cunugan inuu yahay. Ilmahaaga psychology ahaan iyo suluug ahaan, dhaqan ahaan, nin walba khaanaduu ku jira waa inaad barataa, waa taqaanaa. Adiga waxaa ku fiican tahay martida. Martida markay noo timaado qof kale ma soo dhaweynaayo, ikraamu dayfaa ku qoran tahay. Waa inaad soo fariisisaa, waa inaad biyaha cabitaanka u geysaa. Adiga hawshaasaa iska leedahay. Muxuu samaynaa marka cunugii? Nin mas-uul laga dhigay uu noqonaa, qof mas-uul laga dhigana uu noqonaa. Aniga shaqadaasaan leeyahay. Qof kale waxaa leeyahay, adiga soo maaha, adiga waxaa ku fiican tahay guriga inaad ratibto, adiga waxaa ku fiican tahay maaragtay inaad ii sheegay cuntada aad kariso, cuntadaada macaan, ha maasha Allah. Adiga waxaa ku fiican tahay inaad maaragtay aad waxyaalaha ii sheegay guriga maaragtay korontooyinka iyo nalalka iyo waxaas inaad fiirfiiriso, bal inay xaaladda biyaha inaad kontaroosho. Qofkaas wuxuu leeyahay waryaada ka leexda beera yar hadday guriga xadiiqa ay ku taallo, adiga xadiiqadaas waraabinteeda, diyaarinteeda adaa iska leh. Cunugu muxuu dareemayaa? Mas-uul, madaxuu iska dhiga. Marka hadhow waxay in cunugaas ka anfacaysaa berri meel kasta oo uu tago in uu mas-uuliyad dareemo. Qisa hadda ka hor macalinkeenu uu naga sheekeeyey. Cunugaa wuxuu yidhi waalidkiis wuxuu ahaa xoogaa dhaqaaluhu, wuxuu dhihi jiruu yidhi nalka oo iska shidan muxuu yahay, biyaha oo iska dareera muxuu yahay, kan mar kasta wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiruu yidhi nalka dami, kan yeel, kan. Cunugii waaba dhibsaduu dhahay aabihii. Jaamacaduu dhameeyey. Jaamacaddii markuu dhameeyey isagoo lagu yidhi war bal odaygaan maxaan ku rahdaay, nalka dami iyo biyaha yeel iyo kanta kugu haya, maalin inta shaqo heshid maa ka baxsatid. Shaqa lasoo bandhigay. Shaqadii marka wuxuu u aaday marka ii sheegay dadka imtixaanka laga qaaday, interviewgii dadka laga qaaday. Shaqada wax kale ma aha, waxaaba la rabaa qof Shucuur mas-uuliya, mas-uuliyad dareemi kari basaaba laga rabaaba. Albaabkii markii la furay, biyaa la iska furay, iska daadanayo. Nalalkii waqti aan munaasib ahayn oo nal loo baahnayna la iska wada shiday. Dadkii ayagoo wada labisanay iska soo gudbeen miiskii, waxay soo fariisteen oo xafiiska waa iska soo gudbeen miiskiisa. Wiilkii aakhiru laxda qofkii ugu dambeeyuu ahaayaa la yidhi, isagoo leha la dhahay timekan maxaan ku idhahdaayay, waaba daahdaye amaaba waxba lagu haynin. Iriduu kasoo galay qac. Markuu irid kasoo galo, wuxuu arkay biyo iska daadanaayo oo beerihii iyo meelihii loogu talagatay badhaaf dhag waa xiray. Wuu soo gudbay haddana, wuxuu arkay nalalkii oo maaragtaa iska shidan. Markaasuu wuxuu yidhi, xilligaan maa loo baahnaa? Dhag waa damiyey. Wuu soo baxay miiskii, wuxuu soo fariistay imtixaanka. Imtixaanka markuu soo fariistaa, uu imtixaan u diyaarsanaa. Imtixaanka waxaa la yidhi, shaqada adaa ku guulaystay. Allahu akbar. Wuu yaabay wiilka, kayf maxay ku dhici kartaa? Wiil muhiimadda iyo danta aan lahayn iyo imtixaanka maanta waxaaba ahaayaa la yidhi shucuur bilmas-uuliya, qof mas-uul dareemi karo ayaan rabnay, intaasayna ahayd, waa ku guulaysatay. Wiilka asoo faraxsan markuu soo tagay muxuu lahaa? Odagaan mar haddaa shaqo heshid aad ka dhex baxdid. Asoo faraxsan oo raba inuu aabihiis u maaragta bishaareeyo. Weliba markuu kasoo tagay wuu xanuunsanaa. Markaasuu yidhi, aabow, maanta waa socdaa, waa xanuunsanahay, imtixaankiina waa laga rabaa. Markaasuu yidhi, waa kuu duceey, orod, waa ku liibaanaysaa. Hadduu soo noqday, wuxuu u yimid aabihiis oo dhintayba, aabihii oo dhintayba. Aabihii wuu xanuunsanaa markuu kasoo tagay. Bal fiiri, awal culaysay u arkaya, laakiin waalidkaas muxuu sababay? Wiilkiisii tarbiyadiisii, najaaxii iyo guushiisii yaa lahaa? Waalidkaa lahaa, soo maha? Nacam. Marka waalidow, guusha iyo najaaxa ilmahaada habkaa u tarbiyaysay ku xirantahay. Ilaahayna kugula garab galo, ilaahayna kugula garab galo. Marka Ilaahay ha naga dhigo dadkii wanaagana ku tarbiyeeya, Ilaahayna uu la garab galo, insha Allah. Ilmahaaga waxay rabaan sixi ahaan, caafimaad ahaan, cuntadooda iyo kontaroolkooda iyo naftooda in maaragtay ihtimaam la siiyo. Maxay kaloo u baahan yihiin ilmaha? Waxay u baahan yihiin ihtimaam, in laga ihtimaam siiyo ama laga daryeelo thaqaafa. Thaqaafa maxaa la yidhaha? Waa xadaaro, waa xirfad. Ilmahaaga cilmi inaad bartid, farta inaad wax ka bartid, inaad qur-aanka bartid, inaad xirfadda bartid, inaad lianna qof jaanib kasta wax ka yaqaano muxuu hadhow samaynayaa? Ilmaha hadhow wuxuu noqonaa qiraa'ada waa inaad bari kartid, inaad maaragtay bari kartid, maaragtay sida maaragtay halxiraalahoo kaleeto waa in la bari karo. Waxyaalo badan oo ku saabsan ilmaha maxay hadhow ka saacidaysaa? Waxay ka saacidaysaa inuu hadhow ilqaa uu jeedin karo, khudbooyinka inuu jeedin karo. Berri inaad hogaamiye noqoto sooma rabtid? Berri inaad maaragtay madax noqoto sooma rabtid? Berri inaad macallin noqoto sooma rabtid? Berri inaad mas-uul noqoto sooma rabtid? Marka inaad ilmahaaga ku dhiirigeliso mustaqbal wanaagsan inuu yahay, markaas ayuu asagana laxdadaas wuxuu isku arkaa inuuba yahayba hogaamiyihii, inuu yahay macallinkii, inuu yahay maaragta murabbigii, inuu yahay madaxweynihii. Halkaasay waxay uga bilaabanaysaa inuu noloshiisa hami sare uu ku yeesho. Marka intaas iyo in lamida oo fara badan oo aanu waqtiga nahaay aanu kusoo koobi karin, waxay naga saacidaysaa haddii Ilaahay nala garab galo inay ilmaheenni ay noo wanaagsanaadaan oo tarbiyooyinkooda ii sheega ay noo fiicnaadaan. Taas waxay ahayd wax mubaashir oo toosa oo ilmihii aad la tacaamulayso oo saan yeel ama dhaqankaagii. Laakiin waxaa jira hayru mubaashir, qaab aan toos ahayn oo ilmihii loo tarbiyeyn karo. Waase waa adducaau lahum bisilaax, ilmihii inaan u ducayno inay noo wanaagsanaadaan oon u alla barino, iyo walhidaaya qabla an yuuliduu, intaan la dhalin. Waa tii aan soo sheegnayoo ilmaha ii sheegay intaanba waalidkood u caloolgelin ay alla bari sameeyaan, iyo wa bacda wilaadatii, markii la dhala kadibna loo duceeyo. Oo mar kasta aanan tarbiyada iyo dhaqanka aadan ku salayn, Ilaah wax noo hagaaji, Ilaahow noo fiicna. Ila maxayna ka mid tahay cibaaduraxmaan dabeecadoodii iyo dhaqankoodii waay. Markii ay ii sheegay Ilaahay kasoo sheegay addoomaha uu Ilaahay leeyahy cibaaduraxmaanka, maxay dhaheen? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Nacam, cibaaduraxmaankii dadka wan wanaagsan waxaa lagu gartaa waa ducadaas. Markasta ducadaas ayadana ii sheegay waa mid khayru mubaashar oo canugii barake iyo khayr u ziyaadinaysa. Waxyaalaha kaleeto oo maaragtay waxaa kamid ah Umu Maryam, Umu Maryama, Maryama bintu Cimraan hooyadeed, Ilaahay bay u nadartay, tiri, Ilaahay ilmaha caloosha iigu jiro adigaan waxaan kaaga dhigaya mid maaragtay beydkaaga iyo aan kugu. Markay gabar dhashay, gabar sidii raggii oo kale ma noqon karto, soomaa? Falamaa wadacathaa qaalat, maxay tiri? Rabbi innii wadactuhaa untha, gabar aan dhalay tiri. Ilaahay asagoo weliba og, walaysa dakaru kaluntha, wiil sida gabar oo kaleeto masaajidka gabar sida wiilka oo kaleeto ugama shaqayn karto, soo maaha?
Wa inii samaytuhaa Maryam, Maryamaan aniga ku magacaabay ay tiri. Ilaahayow, waxaan kaana magan galay, wa inii uciiduhaa bik wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Ilaahayow, ayada kumay simin iyo duriyadeedaba waxaan kaala magan galay shaydaanka oo rajiimka oo Ilaahay raxmadiisa laga dheeriyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilmaha kasta oo dhasha shaydaanka xaduu ku yeeshaa iyo nasiib. Markuu dhalanaa ilmaha qaaqaaqaaq asoo sooma dhasho, canugu waa ooyaa la dhahaa, soo maaha? Markaas canuga xayinimadiisaa lagu gartaa. Shaydaana jugsiina yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Maryamo bintu Cimraan iyo wiilkeedii oo Ciise ibnu Maryama ahaa. Sababtu maxay tahay, ma garan kartaan? Waa ducaa liummiha ee Ilaahay u barida oo Ilaahayna uu ka ajiibay. Ilaahayo, waxay tiri, gabadhaas iyo waxay dhashayba, Ilaahayo, waxaan kaala magan galay shaydaanka rajiimkaan kaala magan galay. Marka ducaau waalidayn lilabnaa, atfaashi in loo duceeyo oo loo alla baryo, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo fiicnay la yidhaaho. Waxaa kaleeto ilmihii in loo kolka horeba loo dooro magac wanaagsan, magac wanaagsan inaad u bixiso. Laakiin magaca jinni haddaad u bixiso, jinniyuu noqonaa ilmihii. Magac xun haddaad u bixiso, ilmo xunuu noqonayaa. Maxaa kaloo laga rabayaa? Tacliim inaad ilmihii ku tacliimisid khayrka iyo wanaag, inaad hooyo iyo sawjo fiican oo saalixad ah oo ilmihii tarbiyayn karta inaad u dooratid, inaad aabbo wanaagsan oo mas-uuliyaddiisa qaadi karo, diinta iyo akhlaaqda ilmahaagay ku tarbiyayn kara inay hooyadiina guursato. Waqtigii Cumar, Allah ka raalli noqday, waxaa la yidhi waxaa u yimid ninaa u yimid wiilkiisa ka dacwoonayo. Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, wiilkayga waa igu caasiyuu," dhahay. Markaasuu yidhi: "Keen." Wiilkiyaa la keenay. "Maxaa dhacow?" dhahay, "inaad aabbaha ku caasiso?" Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, horta awlaadda waan ku weydiiye, waalidkooda xuquuq ma ku leeyihiinuu?" dhahay. Markaasuu yidhi: "Nacam, maxaa ka mid uu dhahay?" Waxaa ka mid uu yidhi: kow, waa inuu horta hooyo sawjo saalixa uu dooruu yidhi. Markuu guursanayo hooyo wanaagsan waa inuu horta ka dhalu dhahay. Laba, waa inuu magac wanaagsan u bixiyu yidhi. Saddex, wuxuu yidhi waa in ma aragtay uu khayrka iyo tacliinta iyo diinta iyo wanaagga baruu dhahay. Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, horta hooyo wanaagsan igama dhaline, islaami addoomey iyo waxay ahayd ma aqane, waxbuu iga dhal, waxbuu ku sheegay, waxaasuu iga dhaluu yidhi. Horta magac wanaagsan iima bixinin, aabahay Juclaan uu ii bixiyo yiri. Juclaan ma taqaanaa? Ya Juclaan waxaa la yidhi xaarwalwaal. Xaarwalwaal soo lama yaqaan? Ama doolshaan wixii la dhahaba. Ma waxaad xaarka gelgelinaya ood arhayn ood ku aragteenoo wanaaga qof la dhalay oo Juclaan loo bixinayo ka war? Wuxuu yidhi: "Weligayna xagga tacliintana ma i barin," uu yidhi, "bixarfin waaxidin, hal xaraf ima barin," uu dhahay. Markaasuu yidhi Cumar, nin adag uu ahaaye, sacuu yidhi: "Anta caqaqtahu qabla an yucaqiqaka, adigaa ku caasiyey intuusan kugu caasinin, soco, wax xuquuqa kuma lihi, wax xuquuqa kuma lihi." Lianna cunugan maxaa loo sheegayba? Waxba looma sheegin. Laakiin cunugaas waxaan arkaynaa wuxuu ahaa cunug aad u caqli badan. Cunugaas haddii wanaagga iyo tarbiyadda lagu barbaarin lahaa, muxuu noqon lahay? Cunug aad u caqli badanun. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha tarbiyada ka qayb qaata oo hayra mubaasharka ana alcadl, cadaalad in loo sameeyo. Yaa loo sameynaa? Bayna alawlaad, gabdhaha iyo wiilasha inaan la kala fadilin, wiilasha naftirkooda aan la kala fadilin. Hadduu qofka ii sheegay reero kale oo badan leeyahay, labadiisa qoys inuusan kala fadilin. Alcadlu bayna alawlaad. Sababta maxay tahay? Waxaa la rabaa cunugan waa la tarbiyeynaa, waa la barbaarinaaye, in laga ilaaliyo alxasad iyo walbuqd, colaada isu qaadayan ilmaha markii la kala fadilo oo la yidhaha: "Naga aamus adiga, waxaad garanaysa malaqee, hebelaa kaa fiican. Naga aamus adiga, waxba malihida, cunubeela kaa fiican." Hebel iyo hebel waxay isu qaadayaan cadaawad, colaatana ka dhexaysa. Lamay waa inaad cadaalad u samaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabiya wuxuu u yimid wiilkiisa asagoo hadiyad inaa siiya raba. Markaasuu yidhi: "Awlaadaadoo dhan ma wada siis?" Markaasuu yidhi: "May, aniga markhaati kama noqonayo." Marka alcadl bayna alawlaad waxay iyadana kamid tahay waxyaalaha tarbiyada hagaajiyo oo ilmaha ma aragtay qalbigooda wanaajiyo ayay kamid tahay. Maxaa kaloo kamid ah? Tawjiihu lab, aabbihii mas-uuliyadda caamka lahaa waxaa la rabaa inuu ilmihiisa ku hagaajiyo itijaahu saxiix, jidka wanaagsan, masaajidii, khayrkii, meelihii khayrka ahaa inuu ricaayo iyo kormeer iyo ilaalo dheeri u yeeshaa la rabaa, iyo waxyaalo badan oo ay hooyada geli karin inuu kula dadaalaa. Waxaa la rabaa inuu ikhtiyaar uu yidhaaho: "Waxaa doorataa alrufaqaau asaalixa, saaxiibo wanaagsan," lianna saaxiibaha wanaagsan meel wanaagsanay ku marinayaan. Saaxiibaha xunxunna maxay sameeyaan? Saaxiibaha xunxunna ilmaha meel xunay ka tuuraan. Aabbaha iyo hooyada masaasku yidhi: "Aabbaha hooyada reebaadiyaal waayno, hooyadaa wax looma sheegto, aabbaha wax looma sheegto," jaraa laga tuuraa. Marka waxaa la rabaa in uu aabbihii saydara iyo ilmihiisa gacanta ku qabto, uu yidhaaho: "Asxaab wanaagsan samayso." Waayahay, waxaa la rabaa in Tarbiyadooda waxaa kaloo kamida lagu hagaajin karo in itbaacu usluub mukaafa'a, hadiyooyin, waxsiin, dhaqaalayn, ma aragtay, iyo mararka qaarkood inta badan in ilmaha wanaag lagula dhaqmo. Laakiin maxay u baahan yihiin? Mucaaqabatu ixyaanan, marmarka qaarkood in ilmaha la ciqaabo oo la edbiyo. Laakiin see waaye? Waxay leeyihiin culumada tarbiya, ma ahan darbi, ma ahan. Maxaa waaye? Waxaa waaye asajru, waa canaan, iyo wanadratu alqaasiya. Ilmaha qaar indhaha haddii lagu kuuro maxay sameeyaan? Horay ka oynaayeen, soo maha? Adiga maanta waxaad samaynaysaa hal jus qur-aanka ma aqrin jirinoo laba jus aad aqrinaysa. Limaada? Waxaad maanta ii sheegay casharkii ayaad wanaag uga soo bixi weyse. Adiga soo maanta dugsigii maaragta umaada goyne, haa, waxaad samaynaysaa 3 beri waa inaanan lagu siinin wixii bareeg bareega iyo waxyaalahaas lagu siinaa. Kan marka mana la tumin, laakiin muxuu ka fikirayaa? Berri yaanan ii sheegay adiga mucaaqabo in lagu sameeyo. Laakiin haddii inta la dharjiyo oo loo qoslo oo la baashaaliyo oo la boodbootiyo laiska sii daya, muxuu samaynaa? Farahuu ka baxaa. Faraha inuu ka baxa lama rabo. Waxaa la rabaa in wasaayiluhu mukhaaliduhu, labada gacmoodaa saas in loogu celiyo la rabaa, in maaragtay in badan la wanaajiyo, xoogaana la yar adkeeyaa la rabaa. Haddii khaladaad lagu arkaa la rabaa, haddii kaleeto waaba macsalaam. Intaas guud ahaan ilmihii markaan uga soo baxnay oo aan maaragtay tarbiyadoodii waxaan ka kari karnay Ilaahay uu naga karansiiyey. Waxaa jira si gaar ah gabdhaha, si gaar ahaan rabnaa gabdhaha inaan u taabano, lianna maxaa yeelay gabdhaha gaar ayay waxay u leeyihiin xuquuq aanan loo sheegin, wiilashaa loo sheegin. Sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabdhaha markuu tarbiyeynayo ama dhaqanka tarbiyada gabdhaha uu kula dhaqmaayo waxay ahayd malii'atun biraxma iyo warifq iyo walcadf, naxariis iyo jacayl iyo ma aragtaaye turid aad ahaa ka buuxday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kulamaa markastoo ay gabar u dhalataba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samaynaye yastabshir wayafrax, wuu ku farxaaye, wuu ku bishaaraysanaaye. Meesha ay jaahiladii iyo dadkii kaleeta xataa kuwa hadda joogo ay ii sheegay gabar ka naxaan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ku farxaayay. Kulamaa ay u dhalata gabarba waa bishaaraysana, waa ku farxaay. Uu Ilaahay nooga soo sheekay Qureeshtii markay gabar u dhalato, markay ii sheegay loogu bishaaray, idaa bushira axaduhum bilunthaa hee dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Haye, muxuu samaynaya? Yatawaara min alqawm, dadku iska qarinaya, suu'a maa bushira bih, wixii loogu bishaaray xumaanteedii. Ayumsikuhu, mayuu haystaa, cala huunin, macna dullinimo muu haystaa, am yadusuhu fi turaab, mase wuu caruubu isaga duugaayo, gabadhahay nolol duugi jireen. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo qudwo noo ah oo macallinkeennii ah oo hogaamiyaheennii ah oo diintan Ilaahay noogu soo dhiibo oo rabna inaan ku dayanno, kulamaa ay gabar u dhalataba yafraxu wayastabshir, wuu ku bishaaraysanaya. Ilmahaas marka lagu farxo oo lagu bishaaraysto waa barakoobayaan, laakiin markii laga naxo khayr darraa ku dhici, soo maaha? Ilmihii waxay noqonayaan xataa waxaa suurooda markay barbaaraan in loo sheego la yidhaaho hooyada iyo aabbaha maalintii aad dhalatay waa kaa naxeen. Halkaa ilmihii cuqdad ka qaadaan, ay xirtaan oo dhahaan shalay aniga waa markaan dhalanaya ilmihii hooyada iyo aabbahay waa kuwii iga naxay, waa kuwii saas yiriye, maxaa iga galay, inay xumaan meeshaas ka dhacdo. Nacam, gabdhaha maxaa la rabaa? Gabdhaha waxaa la rabaa tawfiir in loo sameeyo ixtiyaajaatihina, baahiyaadkooda. Gabdhaha waa ka baahi badan yihiin wiilasha. Gabarh waa ka baahi badan tahay, way ka hawl badan tahay. Maxaan ku irahda maanta hala labisa haddii la yidhaha, gabar intee qaadanaysaa? Kanay qaadanaysaa, garbsaaray qaadanaysaa, go-ay qaadanaysaa, diricay qaadanaysaa, hebelay qaadanaysaa, kanay qaadanaysaa. Waa iyada dhan dowlo socoto waay, waa dowlo guuri. Ixtiyaajaadkooda waxaa la rabaa in tawfiir looga dhigo. Maana gabadha ii sheegay in la yidhaha gabar waaye halkaas iga tuura may. Maxaa la rabaa gabadhaha? Tacliimihinna, in la waxbaro mabaadi'ul islaam, diinta islaamka in la baro, dhaqanka in la baro, qur-aanka in la baro, khayrka in la baro. Laakiin sidii Soomaalida hore ay yeeli jireen, hadda alxamdulilah Ilaahay nimcadiisaan ku tuuranahe, la dhihi jiray maxaa gabar wax laga baraa, beriya jika geliyay nin ug tegiye, wiilasha wax noo bara, gabdhahana xoolaha la raacsana ama ay guryaha joogayeen. May, lama rabo. Gabadha waxaa waa addoon Ilaahay uu leeyahay. Beriyaa la rabaa hooyo inay noqoto, ilmo barbaariso, Ilaahay inay caabudaa la rabo. Waa inaa wax bartid, xuquuqday kugu leedahay wa. Nacam, maxaa kaloo kamid ah waxyaalaha ii sheegay la rabo gabdhaha si gaara in maaragta loogu maaragta inaad tacwiid iyo dhaqan looga dhiga gabdhaha xusnul khuluq, dabeecadda wanaagsan, iyo maaragtay xijaab sharci, xijaabka sharciga gabadha in ii sheegay looga dhiga dhaqan, in maaragta ayada oo yar lagu ababiyo oo lagu barbaariyo si ay hadhow ula qabsato. Gabar la kari waayo markay yareedoo aan xijaab loo xirin, kolkay weynaato ayadoo timo bannaan iska ordi jirtay, ma kaa yeelaysaa? Ilaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo moogiye. Waxay ka mid tahay Xuquuqaadka la rabo in gabdhaha si gaar eh loogu, limaada, maxay tahay marka gabadha waxaa la rabaa gabadha xuquuqda maaragtay ama tarbiyada gabadha loo tarbiyaynayo waxaa waaye icdaaduha, in la diyaariyo, litakuuna umman saalixan, gabadha hooyo wanaagsan inay noqoto, xanuuna, mid xanuuna oo hooyo ilmaheeda jecel, murabbiya, mid wax barbaarisa, sawja saalixa, sawjad wanaagsan waa inay noqotaa, qaanita, mid Ilaahay u hoggaansan. Tacliimu lfataat, gabdhaha waa in la baraa fii irtidaa'i alxijaab, xijaabka inay xirtaan, xushma iyo xayaana ay lahaadaan, inay gabdhaha maaragtay xuquuq gaar ah iyo tarbiyo gaar ah iyo dhaqan gaar ah. Limaada? Diinteenna Islaamka waxay siisay xaq gaar ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiisu, wuxuu ku leeyahay: man caala jaariyatayn, qofkii koriya laba gabdhood, xataa yabluqaa, ilaa ay ka weynaadaan, jaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa ana wahuwa, wuxuuna isku laymiyuu yidhi, wadamma asaabic, labadiisa faroodu isu dhaweeyey. Laba gabdhood, gabar ninkii laba gabdhood barbaariya oo wanaajiya oo hagaajiya oo tacliimiya oo khayrka kula dadaala, maalinta qiyaama wuxuu imaadaa uu yidhi aniga isagoo saas. Wiil ma loo sheegay? Looma sheegin. Ixtiyaajaadkooda iyo baahidooda iyo duruufahooda badan. Xadiis kale asagana wuxuu leeyahay qofkii koriya saddex gabdhood, xataa labana labana wuu yidhi Nabi sala Allahu alayhi wasalam, oo wanaajiyo, hagaajiyo, dhaqankoodii, diintoodii, akhlaaqdooda ku dadaalo, maalinta qiyaamo sababtooda waxaa looga xijaabaa naarta, jannadana ay ku galaan. Wiil jannaad ku geli iyo naaru kaa xijaababa loo sheegay. Marka ayadoo tarbiyata guudna laga rabo awlaadii, ayaa haddana si gaara maxaa gabdhaha loogu raaciyey? In tarbiyadooda iyo dhaqankooda, lianna waxaa waaye waa dowlad dhan, waa mujtamac dhan. Waxaa la rabaa berri inay noqoto mujtamac wixii soo saari lahaa, warshadii soo saari lahayd. Haddaan warshad wanaagsan ay noqonin, wax wanaagsan ma soo saaraysaa? Maya, wax qashinay soo saaraysaa. Marka gabadhan waxaa la rabaa, wiilkan iyo gabadha waxay ku kala duwan yihiin, wuu ka xoog badan yahay, wuu ka fogfog badan yahay, waa ka orod badan yahay, laakiin iyada waa gabadhan waa miskiin, haddana way ka muhiimsan tahoo waa warshadii ummaddan dhan soo saaraysa. Marka waalidiinta iyo murabbiyiinta iyo maaragta dadka Ilaahay mas-uuliyaadka oga dhigay awlaadda, si gaar ah ayaa la rabaa gabdhaha inay dhaqankii Islaamka iyo tarbiyadii iyo diintii wanaagsaneed ugu barbaariyaan, si ay gabadhii u noqoto gabar wanaagsan, hooyo wanaagsan, sawjo wanaagsan, umma xanuuna, ilmaheeda jecel. Laakiin gabadhii haddii la tuuray ka waran? Shalay haddii la tuuray, ma u malayni inay ilmo intay soo qaato xanaan ay samaynayso, hooyo ay noqonayso, ay xabadka gelin doonto? Abadan ma rabto. Anigaba yaa isoo xanaaneeyay kuleeda, anigaa waxay soo taray kuleeda, ani aabahay waa i tuuray, ani hooyaday waa i tuuray, ani. Marka in ilmaha ii sheegay kalgacayl iyo xanaan, khaasatan gabdhahana, waxaa waaye waa wax diinteenna nagu barbaarisay ama diinteenna ay noo sheegtay. Dhammaanteen intii mas-uuliyiin iyo intii maaragtay waalidiinaba, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay allahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu watardaah, Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu raalli ka yahay inuu nagu hanuuniyo ayaan weydiisanaynaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahuma aamiin. Wixii aan wanaajinay Ilaahay baa ku mahadsan oo na waafajiyey. Wixii aan khaladnay ama aan maaragtay khalad u sheegnayna, nafsi washaydaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteen iyo maaragtay imaatinkaad imaateen. Jazaakum Allahu khayr. Ilaaha idiin saaro miisaankiina xasanaadka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.